Xirfadda gacanta waa xeelad iyo karti qaar ka mida bulshada Mawle ku manaystay, waana gallad iyo hiibad u gaara aadmiga qaarkood. Umana baahna iskuul iyo jaamacad sannado badan qarash lagu bixiyo, balse maskax furnaanta qofka iyo dadaalkiisa ayay ku xiran tahay. Wama Women Group waa urur haweena oo sameeyay rinjiyeynta dharka, samaynta agabka hiddaha iyo dhaqanka, harqaanka iyo waxyaabo badan oy noloshooda ku maareeyaan.
Marka hore in aad biyihii aad wax ku kari laheed, dharkii markii uu bislaado waxay u baahan yihiin dhaqid, in la dhaqaalo rabaa. Biyihii marka hore waa inaad soo diyaarsatid. Dabkii markii aad shidatid, aad biyaha asaartid, biyahan kale aad wax ku samay laheed horta waa inay ku diyaarsanaadaan.
Aamina Maxamed Muuse waa guddoomiyaha ururkan oo saldhigoodu yahay xerada qaxootiga ee Xagardheer.
Waxyaabaha aan qaban waxaa ka mid ah tie and dye-ga oo aad arkaysaan, micnaha dharka hadda miiska saaran. Waxaan kaloo sameynaa weaving, sida qaboojiyaasha, darmooyinka, waxyaabahaas ayaan sameynaa. Groupka waxaa la aasaasay 2008-da, wuxuuna ka kooban yahay 20 ruux. Xataa haddii hay'ad ay naga gadanin, dhexdayna iska gadano oo dharkan qofkii baatiga ay tuureen dib haddii loogu soo noolaynayo, waa dhaqaalo micnaha meesha qofka u haray.
Qaabab kala duwan ayay u sameeyaan shaqooyinkooda.
Waxaa la karinayaa digsi ayaa dabka la saaraa, biyo ku jira. Digsigii markii dabka la saaro, waxa hadda meesha aan ka tegi waa kooladii cusbada. Kan waa cusbo. Cusbadan ma aha cusbada cuntada aan ku darsano, waa cusbo kiimika. Kan yaalo rinjigan green ayaa la yidhaahdaa. Nuuc walbo aad rinjiyada kalarada iskugu jira, sida cagaarka, buluuga, jaalaha, waxyaabahaas ayaa dharkan lagu sameeyaa. Kan waa dameeri ama madow miro miro, qofba waxay u taqaano. Inta waxaa ku jira fiyoole rinji la yidhaahdo.
Hay'adaha samafalka ayaa tababar iyo gacan ku siiyey bilowgii howshooda, balse xaaladdu hadda sidii hore ma ahan.
Waxaa nagu jira dad baahane ah, aan kaar lahayn, boono wax ku quuto, ilmihii ay wateen u baahan waxbarasho. Tababarkii markii ay qaateen, aan tababarnay, naft ahaantoodii hadda howlahan ay u qabtaan, ilmihiina ay ka maaraystaan. Marka faa'iido laba jibaarna meesha inay nooga jirto xagga ayaan dareensannahay. Groupka Wama Women Group, NRC iyo wuxuu waxa ka helay micnaha maalgelin DRC. DRC waxayna siisay, maxaa la dhihi jiraa, qaaman toddoba xaba ka kooban. Qaamankaas hadda baati markii aan tolanayno, suuqa ma soo tolano, anagaa gacmahayna ku tolano. Waxaan leenahay dad u tababaran ayagana harqaamanka noo tolo. Harqaamankaas DRC na siisaa jiray. Waxaa kaloo jira NRC oo laba jeerna siisay rinji tiro badan iyo, maxaa la dhihi jiray, baatiyaalba. Markii hore ee groupka la asaasayay ay joogtay hay'adda la yidhaahda CARE, group walba wuxuu qabay qof horjooga ah. Sida hadda groupkan Waamoo kale, aniga ayaa u xil saarnaa ee rinji soo gaditaanka iyo waxyaabaha loo baahan yahay. Waxaana qabay warqad la yidhahda travel document oo groupka loogu soo adeego waxyaabaha uu u baahan yahay. Waxa uu sameeyana sida Nairobi iyo Mombasa iyo, maxaa la Gaarisa oo kale aan qaadi jiray. Wixii xagga aga baahanna waan soo gadan jirnay, wixii micnaha anaga aan sii gadayna waan gey jirnay. Sanooyinkan dambe waxyaabahaas ama group micnaha horjooga leh oo micnaha soo adeega ma laha. Rinjiga markii xagga kiilada uu ka yahay, rinjiyada kalara kala duwan ay iskugu jiraan. Midka ugu qaalisan kaamka wuxuu ka joogaa 4800. Mombasa markii laga soo gadanayna waa 2200. Mid kale la yidhaha Reactive, kaamka wuxuu ka joogaa 3200, Mombaasana waa 1200.
Inkastoo ay ku faraxsan yihiin hawshooda, haddana ma haystaan suuq iyo goobo ay u iibgeeyaan agabka ay soo saaraan.
Darmooyinka oo kale waxaan qabi jirnay suuq la geeyo oo group walba dad loo qaado. Mar groupyada saddex saddex qofaa la iskugu dari jiray, oo wixii hal qofaa wakiil looga dhigi jiray oo wixii soo gadi jiray groupkan dib ugu soo celi jiray. Waxa taasna ma helna beryahan dambe meel aan u suuq geyno. Xataa maxaan ku lahaa jirnay Dhadhaaboo kale meel la geeyo oo loo qaado, ama bishii laba jeer ama hal mar oo kale aan tegi jirnay. Waxyaabahaasna dawyadaha ma aragno.
Darinta gogosha, dhar naqshadaysan iyo agab kala duwan ayaa ii muuqday intaan goobta ku sugnaa, waxayna leeyihiin sanduuq dhaqaale ay nolosha qoysaskooda ku maareeyaan.
Hoosha intaan bilaabin, CARE wixii ay i siiso iguma filneen in aan micnaha ilmo aan dhar iskool aaga gado, in ilmo waxay u baahan yihiin aan ka siiyo, in cunug micnaha inkastoo ay daawo ay jirto, haddana cunug wuxuu u baahan yahay adi.
Xataa noloshaygana ilaa qaaraan iyo wax walbaa laleeyahay aan micnaha aan bixiyo ma awoodin, laakiin hadda waxaan leenahay group. Waa ujeedin sanduuqana horyaalo. Waxaan nahay dad wixii micnaha soo galo, faa'iidada soo gasho, qayb ayuuta ayaa jirta, bishii laba jeer la iska qaado. 20 ruux ayuuta aruursatay, waa dareemaysaa inta micnaha meeshaa ku jirto. Sadaqaan leenahay, saddex shay meeshaa iskugu jiraan, saddex maamoo kala duwan ayaana furihii hayso, hal qof keliya ma hay sanduuqaa ujeediin. Bishii laba jeer ayaan aruursanaa. Sidii hore ee keer aan ugu bilaabnay raashinka laba jeer lasoo qaadan jiray, sidaan labadii u dhahan labadii le haddana ayaan ku aruursanaa.
Dhaqan ahaan dumarka Soomaaliyeed kuwooda aan waxbaran xaafadaha ayay joogi jireen, waxayna ku mashquulsanaayeen daryeelka ubadka iyo hawsha guriga, halka mas-uuliyadda reerka iyo daryeelka guud ay ragga u xilsaarnaayeen. Balse sanooyinkii badnaa ee burburka iyo kala hayaanka, dumarka Soomaaliyeed waxay duruuftu biday in ay qabtaan wax kasta ay nolosha qoyskooda ku maaraynayaan.
Inta micnaha hadda wax fahansaneen, waxaan ka codsanaynaa inay micnaha tababarkan ay qaataan sifo ilmahooda ay u maareystaan. Maamada shaqaysato iyo micnaha maamada gurjoogga ah ee ninka keliya wax ka micnaha ka sugto ilmahooda, xataa waxbarashada isku mid maaha, isku niyadna maaha, isku libisna maaha.
Maxamed Baaruud Xuseen, wararka STN, Dhadhaab.